Olole laguma tilmaami karo kan oo kale. Kan oo kale waa kacdoon weeye, kacdoon shacab weeye, kacdoon shacab oo lagu badbaadinayay dalkan, lagu badbaadinayo ayaynu u kacnay.
Waxaa inoo hadhay maalmo adag oo shaqo adag laynaga rabo oo aan ka shaqaynano inaan dadkeennii iyo taageerayaasheennii guri guri u gaadhno, guri guri u garaacno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 11aad 2024-ka, saacadduna 6-dii fiidnimo tahay, waxaa si rasmi ah u soo xidhmay ololihii iyo isu soo baxyadii xisbiga Waddani. Waxaanu galabta halkan u nimi inaanu bogaadino dhammaan shacbiga reer Somaliland, lixda gobol ee ay kala joogaan iyo gobol kasta, sidii sharafta lahayd ee ay ugu soo bannaan baxeen maalmihii xisbiga Waddani uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kambeynka oo uu hormuud uu yahay guddoomiye Dogox iyo Khadar oo runtii hogaaminaya gobolka ugu ballaadhan ee Maroodi Jeex, iyo madaxda kale ee shanta gobol ee kale ee aan maanta halkan inala joogin. Shaqo aada iyo aada u qurux badan ayay qabteen muddo yaroo kooban. Waxa aanay ku muujiyeen inay soo saaraan cududda xisbiga Waddani maalmihii ololaha doorashada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyaradii organizerska ahaa ee lixda gobolba ka shaqaynayey, ee habeen iyo maalinba shaqaynayey, sida adag ay u shaqaynayeen. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan oo runtii si karti leh oo hufnaan leh muujiyey shaqo qurux badan iyo inay soo saaraan awoodda xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii muujiyey karti iyo shaqo wanaagsan, si niyad samiya oo dhexdhexaadnimo ahna noola shaqeeyey maalmahaasi ololaha. Intii gobol iyo degmo ee aanu kasoo banaanbaxaynayba ciidankeena booliisku wayna garab taagnaayeen, waa nala shaqaynayeen. Waa u mahadnaqaynaa, waana sababta aanu ugu aragno booliisku inuu kaalin muhiima ku leeyahay doorashada oo dhexdhexaadnimo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagarle ah u faafinaysay una baahinaysay wararka iyo dhacdooyinka kale ee la xidhiidhay maalmihii kambeynka ee xisbiga Waddani. Doorashadii caawa markaynu joogno waxaa ka hadhay 4 maalmood. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, maaha 4 maalmood oo nasasho ah, maaha 4 maalmood oo la seexanayo. Waxaynu hadda soo dhammaynay ololihii iyo isubixii, isu soo baxyadii oo ah hawshii fududayd. Waxaa inoo hadhay maalmo adag oo shaqo adag laynaga rabo oo aan ka shaqaynano inaan dadkeennii iyo taageerayaasheennii guri guri u gaadhno, guri guri u garaacno, hubinno qof kasta oo taageerayaasheenna ka mid ahay inuu soo baxo maalinta Arbacada 13-ka Noofembar, oo maalin weyn u ah shacbiga reer Somaliland, maalin weyn u ah dadka isbedel doonka ah, maalin weyn u ah xisbiga Waddani, maalin weyn u ah qof kasta oo Somaliland jecel. Waa maalinta awoodda aynu u helano inaynu Muuse Bixi shaqada ka erino oo 7 sannadood inoo shaqaynayey, aragnay kartidiisa iyo shaqadiisa iyo sida ay tahay. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne ummaddan hogaamiya, horkaca, rajo u abuura, mustaqbal ifaya u horseeda. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne dadkiisa isku wada, dadkiisa jecel, dadkiisa u dulqaata, dadkiisa aan kala irdhaynin. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne nabadda soo celiya, Sool nabad ku soo celiya, Awdal saamiga ay xaq u leedahay siiya, shacbiga reer Somalilandna daraf ilaa ka daraf walaaleeya, cadaalad iyo sinaanna ku maamula. Waa maalintaa, waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku santanaan doonta. Muwaadin, maalintaa u diyaargarow, u diyaargarow inaad codkaaga bixiso, u diyaargarow inaad safka taagnaato, u diyaargarow inaad nabad ku codeyso, inaad ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee goobaha codbixinta ka shaqeynaya aada la shaqayso oo aada ilaaliso.
Waxaan kaloon u dirayaa halkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee aynu dhowrkii cishay ugu dambeeyey ugu soo baxnay ololaheenii. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada nabadgelyada, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Saxaafadda. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan tiimkii nala shaqaynayay meel kastoo ay joogaan, gobol kasta ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenadaydii gobolada iyaguna ka ahaa guddoomiyeyaasha. Waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Wadani taageerayaashiisii iyo madaxdiisii nagala shaqaysay ololaha ee uu hogaaminayay xogayaha guud ee xisbiga Khadar, sidii wanaagsanayd ee howlaha ay noogu fududeeyeen, ee ay noola shaqeeyeen, ay noola baritaareen ololihii. Olole laguma tilmaami karo kan oo kale. Kan oo kale waa kacdoon weeye, kacdoon shacab weeye, kacdoon shacab oo lagu badbaadinayay dalkan lagu badbaadinayo ayaynu u kacnay. Kacdoonkaas aynu doonayno inaynu ka midho dhalino maalinta 13-ka Noofembar ee nagu soo dhow ee Arbacada ah, inaynu ka midho dhalino. Sida aynu uga midho dhalinayno waxa weeye inuu qof walba kaadhkiisii soo diyaarsado oo aynu codayno dhammaanteen, una adkaysano saacadda ama labadaa saacadood ee safka lagu jirayo, si aynu u helo sanadaha soo socda ama 5ta sannadood soo socda ama inta ka badan ee soo socotaa dowlad cadaalada oo wadankan sinaan iyo cadaalad ku soo celisa, nabadgelyadeena soo celisa, dhaqaalaheena soo celisa, oo uu inagu horkacayo murashaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aadan. Ayaynu doonaynaa in aynu dhalino. Sida keliya ku dhalinaana waa inaynu farteena oo ah midaynaan eedi doonin, insha Allah, in aynu ku codayno aynu doonaynaa farteenaasi. Ilaahayna aynu ducaysano, salaad shukri tukanno, in Ilaahay uu ka dhigo murashaxa aynu wadno mid cadaalad iyo sinaan nagu dhaqaa oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Waxaynu u taaganay badbaado, waxaynu u kacnay badbaado. Waxaynu doonaynaa dalkan in mustaqbalkiisa 30-ka sannadood soo socda maanta ayuu ka bilaabmaya. 30 sannadood hore oo aynu soo dhisnay ayuu Muuse Biixi naga lumiyey, naga baabi'iyey, wuxuu nagu celiyey 1994 iyo 92 buu nagu celiyey. Waxaan doonaynaa iminka markaa inaynu bedelno 30-ka sannadood soo socda si aynu u gallo waqti wanaagsan, in aynu magaranaysaa insha Allah codkeena aynu ku doorano 30-ka sannadood soo socda. Dhammaan tiimkii la shaqaynayay guud ahaan iyo gaar ahaanba waan u mahadnaqaynaa. Waxaana aan kusoo xidhayaa Ilaahay baa mahadle, oo wax gacanteyda ka weyn iyo awooddeyda ka weyn ayaa meesha ka dhacayay oo aanan ku faani karin xaqiiqatan, oo ah in Ilaahay nala qabtay. Ilaahay amarkii bay waxna ku dhaceen, dadka ayaa waxa weeye doonistoodii ay ku dhacday. Saasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Thank you so much. Waxaan raacinayaa intaasi in 4ta cishe, sidii xoghayu sheegay, inaanay ahayn maalin la seexanayo, fasaxna la gelaynin. Waxaynu gelaynaa wacyigelintii, kaararhkii baynu qaadanaynaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa halkay u codaynayaan, 1 iyo 9 inay u codaynayaan, 1 oo murashaxa ah, 9 oo ah xisbigii inay u codaynayaan. Waa inaynu kaararkii bixinaa, waa inaynu stikaradii dhiibnaa, waa inaynu dadka wacyigelinaa, albaab walba garaacnaa oo aynu hubinaa cidda meeshaasi ka codaynaysa iyo halkay u codaynayaan, oo aynu ku dhiirigelinaa siday isbeddelka uga qayb qaadan lahaayeen.
Anigu saddex qodob un baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, maadaama aan ahay guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex, inaan u mahadnaqo si gaara bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex taageeradii iyo cududii cuslayd ee maalmihii u dambeeyey isu soo baxyada ay muujiyeen hadh iyo habeenba. Xalay tusaale ahaan waxaad arkaysay magaalada Hargeysa oo dhammaanteed gariirtay, afarta daamood ee magaalada meel kastoo la joogaba. Taasi waxay ku tusaysaa taageerada dhammaystiran ee xooggan ee xisbiga Waddani ku leeyahay dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan, taasoo fariin cad u diraysa xukuumadda maanta jirta ee fadhiidka ah in isbedel doonku xaqiiq yahay, dhab yahay, dadka wadaana ay yihiin bulshada Somaliland oo isbedelka raadinaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, iyagana aan xuso guddidii mustambeedka ahayd ee nala shaqaynaysay maalmihii u dambeeyey, la shaqaynaysay guddida ololaha xisbiga Waddani, oo uu kow ka yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin, maayar Cabdikariin, iyo xildhibaan Barkhad Batuun iyo dhallinyaradii kale ee faraha badnayd ee nala shaqaynaysay. Waxaa kalean doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo xogeyaha guud ee xisbiga Waddani oo ah run ahaantii mishiinkii wareejinayay hawsha inteeda badan, oo aada noola shaqeeyey, mar kastana baahiyaha ay u baahan yihiin guddida Ololaha ee heer qaran iyo heer gobolba si habsamiya uga jawaabayay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sidoo kale guddoomiyaha heer qaran ee ololaha oo isna taageeradii uu gobolkani u baahnaa, gaar ahaan guddida ololaha ee gobolkani ay u baahnayd, markasta nala garab taagnaa, taasoo ahayd mid aada loogu farxo. Waxaa kale oo aan doonaya inaan halkan ka xuso si gaara weliba xoghayaha musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, xoghaye Iidle, oo isna si guud iyo si gaaraba wixii aanu xafiiska musharaxa iyo muxuu ahaaye dadka la shaqeeya uga baahnaba mar kaste nala garab taagnaa. Waa wax aada loogu farxo marka tiim saa wada shaqaynayo oo hawsha wada qabanaya aada haysataan. Taana waxaa caddayn u ah midhihii la gaadhay maalmihii u dambeeyey iyo goolka guusha oo insha Allah maalinta doorashada la dhalin doono. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso si weliba aada u xooggan dhalinyaradii technical teamska ahayd ama dhalinyaradii farsamo ee ila shaqaynaysay aniga maalmihii u dambeeyey. Waxaan gaar ahaan xusayaa tiimkii miidiyaha oo hadhiyo habeenba aan fadhiisan, barnaamijyo kala duwanna diyaariyey oo kor loogu qaadayo nidaamka ololaha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale aan doonaya inaan xuso tiimkii ayaguna agabka ee qaybinayay calamaanta iyo muxuu ahaaye koofiyadaha iyo qalabkii kala duwanaa ee isu soo baxyada loo isticmaalayay. Waxaa aada ii soo jiitay ama aada dareenkayga u kiciyey tiimkaasi waxay shaqaynayeen 24 saacadood ayay maalmihii u dambeeyey shaqaynayeen oo isku wareega iyo maalmihii ka horreeyey isu soo baxyadu jiray. Waxa aan xasuustaa habeenkii 3da habeennimo ama 4ta habeennimo ayagoo shaqadaa wada. Waxaa intaa dheer maanta tusaale ahaan ahayd maalintii ugu dambeysay isu soo baxyada, markaan arkay beerta xorriyadda oo qof kastaa uu sito calan, koofiyad, dallaayad, wixii uu u baahnaa, waxay taabatay in tiimka ololuhu uu si uun alaabtaa maanta la xidhnaa gacantooda ay u soo martay, taasoo ah wax aad iyo aad loogu diirsado, waayo waxaad arkaysay tiimkaas siday u qaybinayeen. Waxaan kalaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee la sheegay ee ka qayb qaatay hawshan dhammaystirkeeda iyo quruxdeeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.